Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Axmed Yuusuf, oo wehelinayo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, ayaa kormeer ku tegey degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer. Kormeerkaasi ayaa daaranaa u kuurgelidda xaaladda nabadgelyo ee deegaanka iyo u kuurgelidda habsami socodka shaqada shirkadaha macdanta ee deegaanka ku sugan iyo dardargelinta kor u qaadidda horumarka deegaanka. Wafdiga taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer waxaa ku soo dhoweeyey ugu horreyn degmada Fiqi Ayuub maayirka degmada Fiqi Ayuub Xasan Cilmi Ducaale, bulshada iyo waxgaradka degmada Fiqi Ayuub.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha, dhammaan waxaan idinku soo dhoweynayaa degmada Facaweyne Faqaayuub. Ku soo dhowaada baan leenahay. Degmadu waa nabad, wax dhibii kama jiraan. Aada iyo aad baan waxa weeyaan ugu faraxsanahay inay timaadaan, aragtaan horumarka ka hana qaaday muddadii aan degmada joogay. Aad baan ugu faraxsanahay maatinkiina. Ku soo dhowaada baan leenahay degmadii khayraadka, degmadii macdanta. Waa degmo waxa weeyaan aada iyo aada ugu caana khayraadka, Ilaahayna ku manaystay. Runtii waa degmo aada ugu qaaliya Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Axmed Yuusuf, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda la hadlay bulshada deegaanka Fiqi Ayuub, waxaanay bulshada ku baraarujiyeen xoojinta iyo adkaynta nabadgelyada oo muhiim u ah nolosha bulshada, iyagoona u soo jeediyey in ay ka shaqeeyaan ka hortegidda wax kasta oo lid ku ah amniga, iyagoona bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan khayraadka deegaanka.
Haddaad aragto magaalo wacan oo degan oo dad wale dadkeeda bulshada ku nooli, ka businesska ka shaqaysanaya, ka waxbarashada ka shaqaysanaya, ka caafimaad ka shaqaysanaya, ka xoolo dhaqatada u baxaya, nin waliba dariiqii uu noloshiisa ku raadsanayey kuwa ku aadan, Ilaahayna kaga baqaya oo goobaha Ilaahay lagu caabudo soo camiraya, waxaad ka dareemaysaa halkaa in hoggaan wacani ka jiro. Qof kasta oo ku nool Somaliland marka Faqaayuub lasoo qaado muxuu xasuusanaya? Buluuska buurtaa jooga iyo ka magaalada joogaba reer Faqaayuub waxaan ka codsanayaa inay ammaanka kala shaqeeyaan deegaankiina. Deegaankiina dunuubta ka dhacda ayaa buluuskaasi u joogaa. Wixii xumaana ka dhaca, haddii qofka xun la gacan siiyo, mushkilad bay noqonaysa, dembi baa ka daba dhalanaya. Ummaduna markay quluubta ka midaysan tahay ee wanaagga uga midaysan tahay ayay wax qabsan karta.
Dhaqaalaha dalka ka soo baxa waxa weeye khayraadka dhagaxa, iminka macdanta. Degmadii khayraadkii hakad baa ka galay. Hakadkii iyo horumarkii sidaan u gaarsiin lahayn baan u soconnaa. Sidaa laydinkula dardaarmay, horta wax hantiya ama asal ah oo aan u soconnaa ma jirto inaanu qaadno. Waxaanu kusoo kordhina mooye wax la qaadayaa ma jirto. Nolosha horta waa amni. Maantana waxaa nala jooga taliya ku-xigeenkii amniga ee qaranka. Socdaalkaasi wuxuu daaran yahay khayraadkana dabiiciga ah inaynu ilaashano, ka faa'iidaysano. Uma baahnin qof bilaadan oo farafareeya ama si khaldan u shaqaynaya. Wasaaradduna gacantay ku haysaa shuruucda iyo xeerarka wixii u baahan hagaajin way gacantay ku haysaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaydan deegaanka ilaashan, adduunyaduna way tartamaysaa. Iminka Sanaag dee dhaqaalaha ka soo baxa oo maasha Allah wey, dahabkii waa la guranaya, cid walbana waa u shaqo tagtay, berita tanaa loo soo shaqo tegaya. Markaa dayaca aynu iska ilaalino.
Sida sharafta lehna loogu soo shiray aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay nabadgelyadiina ilaashada, wixii Ilaahay idiin keenana si wacan ula shaqaysto ilaashada. Haddii shirkad idinka guurtana, kuwa kale way idinka shikeeya. Markaa shirkadaha wada ilaashada oo dantiinu waxay ku jirtaa. Awalba dhagaxan waa arkaysayna, manaydaan shuqul waxna kamaydaan qaadayni inaad dee maanta haddii Ilaahay idiin keenay dhagaxiin in lacag idinka dhigay, dee inaad ku shaqaysataan oo ilaashataan oo dee si wacan u ilaashataan.
Kormeerkani ay ku tageen degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Axmed Yuusuf, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage ayaa daaranaa dardargelinta iyo xoojinta nabadgelyada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.